Gudoomiye Xasan Sheekh Cilmi oo safar shaqo uga maqnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa dib ugu soo noqday magaalada Garbaharey, isagoona kulamo kala duwan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada, guddiga gurmadka abaaraha iyo bulshada qaybaheeda kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa uga warbixiyey maamulka iyo bulshadaba safarka shaqe uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waa wada fadhiisanay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku yidhi afar qodob ood ka soo qaaday bulshada reer Gedo ee gobolka Gedo ku dhaqan, oo ay ka mid tahay: kow, mashaariicdii aad u ballan qaaday iyo dhibaatadii ka jirta gobolka ood soo indhaindhaysay, mashaariicdii dee waxay sugayso bulshadu waa kow, qodobkaasaan ka dhiganay. Qodobka labaadna waxaan ka dhignay, maadaama annaga aan tanaasulnay maamulka ahaa, aanan caqabadna aanan ku noqon bulshada gobolka Gedo ku dhaqan, gaar ahaan Jubbaland, waa annagii aqbalnay. Waxaan rabnaa doorashada inaad dedejisid. Si aad la socotaanba, 128 baraan maqnaa. Intaas waxaan ku maqnaa inaan arrintaas ka gungaaro. Annagoo habsan dambe oon gelayna mana doorashada waxaan u diyaar garownay muddo 6 bilooda. Waxaa caqabad dadkaniga ku dhacay, annagoo xaqiiqda og, ra-iisul wasaare, oon ognahay guddiyadii markaan soo maray, mar labaad ku celinayna oo mar saddexaad ku celinayna, guddiyadii SEIT iyo FIID ee loogu talagalay doorashada inay qabtaan, waxaan ugu baaqaynaa inay imaadaan oon soo dhoweyno ay doorashadii ay qabtaan.
Qaar ka mid ah maamulka iyo bulshadaba ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha safarka shaqo uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo soo laabashada gudoomiyaha.
Dhowr qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Guddoomiyahanagii oo maanta noo yimid waan soo dhoweynaynaa, warbixintiisina waan dhegaysanay. Taas waa qodob aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, inaad tanasushay, inaad isu jilcisay inay gobolkaanu doorasho ka dhacdo, waan kuu qir. Taas waa taas. Midda labaad, abaar, guddoomiye, baahsan baa ka jirta gobolka Gedo. Dhammaantii abaartu way saamaysay, laakiin degmada Garbaharey waa u sii darantaha.
Waa maalin ballaaran. Guddoomiyihii naga maqnaa bilooyinka noo imaaday annagoo nabadda, asagoo nabadda noo yimid. Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiye, waannu ku soo dhowaynaynaa, si kalya laabaanu yaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan hadalkaas ku darahayaa xujo yaana gashay.
Roobleer Cabdirooble Africa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.